Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel weliba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo aalaba idinkaga yimaada stuudiya TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij aynu toddobaad walba ku wareysano mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkeenna, annagoo marba wax ka weydiina guud ahaanba siyaasadda dalka halka ay marayso xilligaasi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uu ah Professor Siciid Ciise Maxamuud oo dhowr jeer u tartamay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, haatan ah guddoomiyaha xisbiga dadka Somali People Party. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa guud ahaanba siyaasadda dalka iyo sida ay ula muuqato. Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka kulanka siyaasiga. Aalaabaa waxaa idiin soo jeediya islamarkaana idinla socodsiiya anigoo Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Professor, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdirasaaq, waa mahadsantaha walaal, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay. Sidoo kalena maaragtay waxaan maaragtay mahad celin u soo jeedinayaa warbaahinta Kalsan, waana salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha maaragtay macnaha ku xiran warbaahinta Kalsan eena dhegaysanaya.
Waata aada u mahadsantahay Professor. Waxaad ka mid ahayd musharaxiintii la tartamay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada hay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, adigu ka Siciid ahaan ma ku qanacsan tahay siyaasadda dalka uu ku hogaamiyey Farmaajo xilligan?
Horta walaal, sidaad maaragtay Cabdirasaaq la socotid, waddanku markii doorashada la gelayay dhammaan maaragtay musharaxiintu waxay qabeen hididiilo iyo rajay qabeen ah inuu yimaado isbeddel siyaasadeed inuu yimaado, waayo waddankan waxaa ka buuxay dulmi badan oo duugan ayaa ka buuxay, waxaana loo baahnaa dulmiyadaas in wax badan inta bannaanka la keeno wixii laga qaban kara laga qabto. Runtii haddii ay maaragtay macnaha ahaa lahaayeen xildhibaanada Soomaaliya iyo haddii ahaa lahaayeen shacbiga Soomaaliyadaba, waa ay soo dhoweeyeen doorashadii 2017-ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Rajada qof walba uu qabana waxay ahayd in dulmigaas laga daba tago lana xaliyo. Dulmigaas wuxuu ka jiray maaragtay muxuu ahaa xagga amnigu ka jiray, wuxuu ka jiray xagga, wuxuu ka jiray cadaaladdu ka jiray ama garsoorka ayuu ka jiray, wuxuu ka jiray xagga madaxtooyadu ka jiray, wuxuu ka jiray xagga baarlamaanka ka jiray. Intaas oo dhan waxaa loo baahnay in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo hoggaankaas cusub uu u sameeyo jiha u sameeyo problemka jirana marka ugu horeysa la ogaado oo la qeexo mid walba problem ka taagan, si shacabka Soomaaliyeed kalsoonidiisu ay u sii socoto. Taasu ma dhicinin oo macnaha waxa la yidhaahdo hamigii aan qabnay iyo rajadii aan qabnay waxaa inoogu muuqataa in la dhinac maray ay inoogu muuqataa. Waxaan annagu danaynaynay maadaama ninkan uu ahaay hogaamiye cusub ahaay, isbeddel doonna uu ku yimid, in maaragtay macnaha la tixgeliyo dad badan oo aqoon-yahan ah, dad badan oo khibrad leh oo waddanka joogay, dad badan oo muwaadiniin ah oo ka madax bannaanaay waddankan wixii ka dhacay oo lugooya ama dhib ahay, in dhiiggaas cusub dowladda la soo geliyo oo odayaal leh oo dhallinyaro leh ayaan rajaynaynay, si loo rogo waxyaabihii horey u khaldamay oo jiray, si loo soxo oo waxyaabaha maarata aan rajaynaynay oo ay noqdaan garbaha ay u noqdaan dad isbeddel doona ama dad progressive ah oo raba horumar iyo maarata macnaha wanaaggan mustaqbalka waddanka dadka fikiraya. Ma aysan dhicinin, laakiinse waxaad ogsoon tahay markaad dib ugu noqotid dowladdii Carta, waxaa inta badan la arkayay madaxweyne, laakiin dhabarkiisa waxaa taagnaa koox yar oo talada waddanka haysatay oo la dhihi jiray maarata Alislaax. Haddana dowladdii markii la yimid maarata macnaha Sheekh Shariif, ayadana sidoo kale waxaa lahay kuwo leeda Alashiikha ayaa dhabar ka jooga oo ayaga keliya iskooxaystay. Sidoo kale dowladdii Xasan Sheikh waxaa lahay qolo la yidhaha Damu Jadiid yaanu dhabar ka jooga. Maantay shacabku waxay qabaan in wax dad loo yaqaan ictisaam ee ayaguna awoodi dalka ay haystaan, madaxtooyada haystaan. Marka wax walbana waxa duminayay ama baabi'inayaahu waxa waaye koox Aan la garanayn waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin la garanayn, oo salka ku haya dana shisheeye, salka ku haya oo maaragtay mabda'ooda iyo fikirkooda uusan ahayn mid shacabka Soomaaliyeed u muuqda uusan ahayn, yaa maaragtay taladii gacmahooda ay kusoo koobaysaa. Taasuna waa midda keentay inay kala irdhoobaan siyaasiyiintii isbedel doonka ahayd iyo maamulka maanta jira. Taas waxay marka inta badan saldhig u tahay isbeddel ma jiraa, dowladda ma la dhihi karaa? Waa maya. Meeshii laga bilaabaa la joogaa, 2 sana hadda xirmaysa, meeshii laga bilaabaa la joogaa, meeshaasina dowladda ku duntay kuna baaba'day, sababtoo ah wax rajaa iyo wax diila iyo wax horsocda oo ka soo muuqda ma leh. Saad la socotid, marna waxaa la gelayaa doorashada la gelayaa, waa la socotaa gobolladii doorashadana ka dhacaysa, waa lagu mashquulayaa, dowladda nafteeda way ku mashquulaysaa, sababtoo ah madaxda gobollada ay xoogga saartaa. Dhinaca kale markaa fiirisid, waxaa lagu mashquulayaa sanad, marka tan lagu mashquulo sanad socda, kan xigana waxaa doorashada guud ayaa la gelayaa. Marka taas waxay runtii annaga ay noo muujinaysaa inuusan maaragtay macnaha hoggaanka dalka haystaahu uusan ahayn mid wanaagsan ama mid ah maaragtay aragti leh. Dhibaatooyinkii jiray shacabku ay ku gacan siiyeen, maaragtay ay dibad iyo gudaba ay ku taageereen, oo haddii maanta la dhihi lahay nasiib iyo wanaag la dhihi lahay, madaxweynaha maanta shacabka Soomaaliya ay huwiyeen. Asagiyaa la rabaa marka inuu ka soo baxa la rabay, asagiina meel cidla ayuu shacabkii uga dhaqaaqay, dowladdiina uga dhaqaaqay.
Waa tahay, Professor Siciid, maku muuqataa tallaabo horumar leh ay ku tallaabsatay dowladda hogaamiye Farmaajo?
Runtii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo, horta madaxweyne kastaa huba markii uu xilka yimaado caqabado hor imaanayaa jira. Caqabadahaasuna waxaa loo baahan yahay in lagala tashadaahu dad aqoon-yahana, in lagala tashado ayaa loo baahan yahay. Haddii maanta ay jirto caqabado amni, in dad maaragtay khubara oo Soomaaliyeed, annaga waxaan leenahay ciidan waayo arigahaan leenahay, saraakiil waayo arigahaan leenahay, aqoon-yahan waayo ariga oo xagga amniga ku fiicanayna, in lagala tashado ayaa loo baahan yahay, si xaqiiqiyan aana loo waafajiyo wax laga qaban karo. Waxaa loo baahan yahay caqabado haddii jirta arrimaha gudaha ah, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in dadka lagala tashadaa loo baahan yahay. Kuwa arrimaha dibadda ah sidoo kale dad diblomaasiyiina in lagala tashadaa loo baahan yahay. Laakiin haddii ay dhacdo nin walba inuu yidhaahdo wixii horena waa rogay oo waa futogadiyey, wax maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo cusub oo aan keenana weli sidii la rabay way noqon waayeen, oo sidii laga rabay way noqon waayeen, hadda waxaa muuqanaysa inaysan jirinin ama shacabka aysan u muuqanin wax maanta la qabtay oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay waxaasaan qabannay oo aan keennay, maaliyadaan keennay, waxaasaan ku samaynay, waxaasaan abuurnay. Ilaahay hadda ma muuqato, sababtoo ah hal sano iyo bar waani ku lahay dowladdii meesha laga bilaabay joogtaa, meeshaasina ku duntay.
Waa tahay, Professore, markaan waxaan eegaynaa dhinacii ammaanka. Dowladda qaabka iminka ay u odoraysayso dhinaca amniga sida u aragtaa?
Runtii horta hore amnigu waa waxyaabaha horta ugu muhiimsan oo maaragtay macnaha wax la yidhaahdo ummadu ay ka fikirto waaye. Meelaan amni ka jirin horumar kama jiri karo. Amniguna maahan qori iyo ciidan la sameeyaa maahan, waa in dib loo soo celiyaa sharafkii iyo qiimihii ay lahaayeen hay'adaha qaabilsan amniga qaabilsan, hadday noqon laheed tii nabad, hadday noqon laheed midda maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo ah maaragtay macnaha ah asluubta, hadday noqon laheed booliskii, hadday noqon laheed maaragtay ciidankii. Haddaan tayada hay'adahaas marka horeba la wanaajin, shaqaalaheeda iyo ciidankana xuquuqda ay leeyihiin aan meel la saarinin, hadda maaragtay macnaha amnigu ma noqon karo lacag qaado, qorigan qaado, macnaha jid istaag ma noqon karo. Dowladdu dhagax iyo dhufays Xamar laga samaystay iyo amniga ku difaacdaa. Waxaa loo baahan yahay amnigu inuu leeyahay miisaaniyad, inuu leeyahay miisaaniyaddaasaan la rabaa in hay'addii tayadeedii lagu xoojiyo. Waayo ninka booliska ahu markuu aaminsan yahay in maaragtay muxuu ahaa waddooyinkaas uu rabo amniga waddada inuu sugo uu rabo, asi inta la dhaawaco ama shil baabuur ku dhaco aan dib looga daba tegin, amaba hay'addiiba aysanba xasuusnayn in nin askariya uu ka dhaawacmay, haddii dad ka dambeeya tusaale u tahay.
Haddii ninka maaragtay macnaha waxa la yidhahda dagaalka gelayaahu uu yahay nin qabiil u jihaysan oo maleeshiya ah oo maaragtay macnaha waxa la yidhahda jidka subaxna jidka taagan oo dadkii dhacaya, subaxa kalena maaragtay macnaha tuuti inta qaata le waxaan difaacayaa, kalsoonida shacabkii ma imaanayso. Waxyaabo fara badan waxaa loo baahan yahay in la helo dadka hay'adahaas madaxda ka ah inay noqdaan dad xula, dadka personeelka ah ama dadka shaqaalahana lagu dhiirogeliyo xuquuqdoodii iyo wanaagoodii iyo sharafkoodii in meel la saaro. Taas markay timaado waxaa laga gudbayaa dhagaxdan iyo dhufaysadan Xamar laga samaynaya laga gudbayaa. Waddanka amni darrada yaa ku haya? Waddanka amni darrada ma aha keliya kooxdan xagjirka inay ku haysa maahan. Waddanka amni darrada waxaa ku haya dowladda naftigeeda ku haysa. Haddaysan shacabku dareemin cadaalad, aysan dareemin ya haddaysan shacabku dareemin cadaalad, haddaysan dareemin, dowladda lama shaqaynayaan.
Laakiin sababee sababee
Haddii maanta aniga muxuu ahaa wax la yidhaahdo dhulkaygii la boobo oo inta dad yimaadaan ee maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo madaxdii dowladda ka soo sharciyaystaan, maxkamaddii iyo ay taado qasa loo sameeyey, anigu qaab aan dowladdii ugu niyo samaado heli mayo. Haddii aan xuquuqdaydii muwaadinnimo aan la helinin oo maanta aanan ka hadli karin dhibaatadeeda, oo markaan dhibkii maa ka hadal la leeyahay maaragtay macnaha dhibaato ii imaanayso oo la aamusinayo ama la handadayaahu, shacabkii lama shaqaynayo dowladdii. Haddii ay dhacdo in aniga carruurtaydii aan markaan aan aadayo maarata iskool aadayo aan jeebkaygaas ka qaadanayo oo shilin aan ka geysanayo, shilin dowladda iga imaanaya aysan jirinin, wax laygu caawinayna aysan jirinin, shacabkii lalama shaqeyn, dowladda lalama shaqaynayo. Haddii jidadkii iyo dadka raba inay ganacsadaan, ilaa dowladdu dhaqaale dadka ma siinayso, ee jidad ka xirto oo la caburiyo ganacsiga yarka ahay oo jiray la caburiyo, shacabkii ku maaragtay xoogsadahay dowladdii ma shaacinayaan oo ma taageerayaan. Taasi marka waxay keenaysaa madaxdii dowladda iyo fikirkoodii iyo shacabkii iyo himiladoodii inay kala fog yihiin. Haddii labadaas kala go'aanna, hadda daartid 200 oo ciidan oo 1000 samayso, ninka cadowgaa kama rayi karta, sababtoo shacabkii ayaa dowladda cadow ku ah oo maaragtay macnaha keenaya inay maaragtay is dowladdii la shaqaynin, keenaya inay ayaga naftooda dhibka ay ka shaqeeyaan, keenaya inay laaluushkii dhinacooda ka wadaan, keenaya in maaragtay macnaha wax la yidhahdo say ku noolaan karaan ay ku sameeyaan. Waxaasuna waa waxyaabaha baabi'inaya ama keenaya inuusan amniga jirin. Marka amnigu sida muhiimadda ay tahay, waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay marka la rabo amni in la sameeyaahu kalsoonida shacabka number one ah.
in la kasbo.
Dowladduna haddaysan adeeg shacabka u samayn karin, ma keeni karto amni, ma keeni karto.
Waa tahay. Professor, in muddo ayaa siyaasadda ku jirta. Way muuqataa in caqabado badan ay ka jiraan sidii loo sixi lahaa ammaanka. Marka adiga aragtidaada, duldulooyin ka jira ammaanka sidee loogu bixi karaa?
Horta caqabado kastaa huba waxay leeyihiin qaab looga fikiray leeyihiin ama istiraatiijiyad laga samaystay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan awoodinin inaad shacabka 1000 shay oo ay rabaan oo baahiyaa aad u qabatid, laakiin hal mid kaliya qabo, hal mid qabo, shacabka ay kugu arkaan wax qabanaysid, kalsoonida shacabka waa soo noqonaya. Anigu waxaan qabaa in marka ugu horeysaahu muhiimaddu ay tahay macnaha shacabkii in kalsooni la sameeyo. Waxaana kalsooni lagu samayn karaa dowladdu inay shacabkii ay maaragtay wax rajo geliyaa ay la timaado. Hadda ka hor madaxweyne Farmaajo isagoo markuu doorashada gala shacabkii 100% ay hoos u dhacday maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo taageeradiisu, iyo wuxuu tegey gobollada dhexe iyo Puntland u tegey, shacabkii uu la kulmay, waxaa soo noqday kala barobar taageer shacabka soo noqotay. Fiiri macnaha la kulanka shacabka oo u tegey, haddii waxba maaragtay shacabkii u tegey, war waxaana idinla qabanaya haddaan awoodo waa idinla samaynaya. Shacabkii marka waxaa waaye waxaa gelaysa hidiilaa gelaysa. Dowladdu waa inay shacabka la kulanto. Marka haddaan shacabkii lala kulmin, macnaha waxa waaye oon shacabkii lala hadlin, shacabkuna macnaheedu ma ahan la kulankiisu ma ahan muxuu ahaa wax la yidhahdo idaacad laga hadla oo la yidhaahdo waxaasaan qabanayna iyo saasaanaha iyo cirkaan joognaa ma ahan. Shacabka waa in wax muuqdo la tusiyaa oo loo qabtaa. Haddii ay dhacdo in maaragtay macnaha dowladdu ay samayso miisaaniyad, miisaaniyaddaas oo loogu talagalo, fiir war waa wax ugu jiraan kuu sheegaa, Haddii dowladdu xataa wax kala qabanin oo ay Xamar jidadkeeda keliya amnigeeda ay sugto oo bal ka dhaafo qarxyadan iyo waxba iska qabanin, laakiin baabuurta ay nidaam u samayso oo shacabku ay arkaan baabuurka inuu nidaamkii lagu hagayo oo maaragtay boqolkan baabuur dhinac walba kaa soo gelaya iyo isgoysyada markasta xirmaya iyo waxaan isku qarxaya. Macnaha fiiri, waa amniga waddooyin keliya shacabku ay arkaan, waxay arkayaan tillaabo la qaaday arkayaan, shacabkuna hidiilaa gelaysa. Marka ay dhacdo in inta madaxdii soo hor istaagto shacabka ay runta la wadaagaan, yidhaahdaan waxaasaan ku fashilmanay, war waxaasaan naga xumaaday, war waxaasaan anaga aan rajaynaynana, shacabku rajaa gelaysa. Ma fahamta? Sababtoo ah madaxdii waxay daacad ka tahay wax ay qaban karto iyo waxaysan qaban karin. Waxaad arkaysaa maantay dhinaca markaa fiirsid, maa ilaa keena saraakiilaa la bedelaya, maa ilaa keena saraakiilaa imaanaysa, maalin dadka saraakiishii ma lagu soo xulay qaabkii la rabay, ma lagu soo xulay ninka ciidanka tababarka la siinaya, ma lagu qaatay tababarkii lagu qaatay. Waad arkayseen Imaaraadka meeshan ciidan ku tababarteen, Qatar ciidan ku tababartay, Maraykan ciidan waxaa ku tababartay, xagga waxaa lagu tababartay ciidamo kale oo ciidamadan iyo maxay yihiin? Amniga naftigooda halis ku yihiin, soo ma ogid ya? Marka waxaa loo baahan yahay in ciidan isku mid ah oo dowladda ka amar qaata oo ay leedahay horta marka hore inuu jiro, waxaan ajaanibta ay wadana meesha inuu ka baxo ayaa loo baahan yahay, oo dowladdu hal gacan ay leedahay, hal systemna ay leedahay. Laakiin haddii ay dhacdo nin walba huba oo ajnabi ahu inuu inta qorto ciidan sirdoona qorto adiga kuu soo geliyo, haddee dantii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uma shaqaynayaan markaas. Waana waxyaabaha waxay ka mid tahay caqabadaha kuway ka mid tahay runtii marka la fiiriyaahu macnaha amniga kamida ayay ka mid tahay.
Waa tahay professor, tusaale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dhowr jeer wuxuu sameeyey isku shaandhayn wax la yidhaahdo, oo wasiir inuu xil ka qaado, uu diro, mid kale uu keeno. Isbedeladaas uu sameynaya Kheyre maxay ka dhigan tahay?
Sideeda horta maaragtay muxuuha, haddaad aragtid qof isbeddel badan, waa qof aan istiraatiijiya lahayn. Caalamka waxaa ka jira mar kale wax la xulanayo qofka waxaa la siiyaa waqtigaa la siiyaa, waqtigaas la siiyana qofka wuxuu fursad u leeyahay dadka uu is leeyahay in maaragtay ay xilkaas buuxi karaan ama maaragtay macnaha wax la yidhaahdo ay samay karaan ayaa la xushaa, oo iyadoon maaragtay macnaha loo eeginin dhinac maaragtay macnaha dhinacyo kale loo eeginin ayaa waxaa loo eegaa ninkaas kartidiisa, wadaniyadiisa iyo maaragtay macnaha aqoontiisa ayaa loo eegaa. Bal dib u fiiri hadda dowladda hadda jirta, u fiiri, bal dib u fiiri maxay yihiin? Waxaa waaye qof jeclaysi a lagu keenay, guulwadaysi a lagu keenay, nacamlayn ay kulle ku wada jiraan. Macnaha waxa waaye ma ahan dad loogu talagalay xil ummadeed loo diyaariyey ma ahan, laakiin waxa waaye inay maaragtay macnaha ay noqdaan kuwa maaragtay madaxdaas la shaqaysta, wax ay leeyihiinna u fuliyo. Waayo ninka mas'uulka ah waxaa saaran mas'uuliyadda wax loo dhiibaa saaran. Haddii wax qaldan yihiin waa inuu ka hadlo yidhahdaa waxaan waa qaldan yihiin, haddii wax saxan yihiinna uu yidhahdo horumarkaasaan gaarin ama waxaasaa wax ku jira. Ma jirto maantay qof nuucaasa lagu soo qaatay, ma jiro. Marka taasaana waxay ka turjumaysaa maalinba ninkii maanta yimaadaah oo berri joogaahu oo berri las qabsadaahu in la yidhahdo naga tag, nin kalaan keensanaynaa. Waa waxaasna waxay ku dhisan yihiin wax maaragtay macnaha nin jeclaysi ku dhisan yihiin, iyo waxa ama dadka laga soo horjeedana waa nacayb loo qabo dadkii, laakiin kuma dhisna karti iyo aqoon iyo wadaniyad kuma dhisna. Hadafka la leeyahana lama gaari karo inta waxaas ay shaqaynayaan. Dadka Soomaalida kalsooni daraa dhex martay, waa la isdagaalay. Waxaa la rabaa dad siyaasiyiin ah oon dembi gelinin oo shacabkii ka gadi kara in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo dowladdii ay macnaha ku xirmaan. Haddii taas aan la helin waxba mataris. Haddii laakiin la yidhaahdo haweenkaa la buuxshay, qof la wataa la keenay, dadkaa laga tira badan yahaa la keenay, qofaa la keenay, laakiin intii la keenay ay noqdaan dadka musuqmaasuqa iyo lugooyada loo adeegsanayay ay noqdaan, sababtoo ah waa laga tira badan yahay. Macnaha ayagii ay noqoto dadka maaragtay caaradda ugu badan. Bal fiiri inta hadda laga tirada badan yahay ay ku jirta baarlamaanka, fiiri ama dowladda ku jirta, fiiri waa inta ugu maaragtay macnaha waxa la yidhahdo musuqmaasuqa badan, sababtoo ah ayagii madaxa ka dambaysa oo maaragtay rabta inay jihaaz ku jihaysa rabta, laakiinse ayagii ma ahan dad raba ama xuquuqda dadka ay matalayaan inay difaacaan ama mas'uuliyadda loo dhiibay inay wax ka qabtaan ma ahan. Marka waxyaabahaas waxay muujinaysaa Markii horeba in hadafku uusan ahayn dowlad wanaagsan in la dhiso inaysan ahayn, laakiin inay tahay maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo, wax loo yaqaano status quo, oo ah meesheeda ku hay, yaan hoos looga dhicin, in maaragtay macnaha xalka u ahay oo dad magacuyaal ah la rabo in la sameeyo oo aan wax awood ah iyo wax mas'uuliyad ah aan lahayn. Political majority-ga oo waxyaabaha ugu muhiimsan waaye oo qofka lagu xushaa, waana qofka diidi kara waxaan damiirka ogolaanin diidi kara, ama wadanadiisa ha noqoto ama ha noqoto mabda uu aaminsan yahay ha noqoto. Laakiin qofka hadduu yahay dhaqaale wax lagu hogaaminayahay oo lacag lagu hogaaminayahay, ninkaas meel ma gaari karo. Ilaahay markuu Nebi Maxamed dooranayay lacag uma dhiibin, ma fahamtay? Risaalo u dhiibay, risaaladiisaan lagu aaminay, sababtoo nin lacag ku leexanayo hunguri ku leexanayo muusan ahayn. Wax annaga meesha noo joogaana 99% waa dad dhaqaale iyo hanti iyo maaragtay qashin lagu keenay ay u badan yihiin. Ninka waxaas lagu keenana amarka ninka keena unbuu qaadanaya maahane, shacabka kama fikerayo iyo horumarkiisa kama fikerayo. Waana taas meelaha dulduleeladu ay ka jiraan, ay adag tahana xataa si loo xaliyo.
Professore, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Qaramada aan leeyahay Midowga Yurub warbixin ay soo saareen ay dowladda ay ugu digayso in ay joojiso caburinta ay ku hayso siyaasiyiinta ka afkaar duwan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan oo lagu sameeyey siyaasiyiin Soomaaliyeed. Adigu sidee u aragtaa in la caburiyo dadka ka afkaarta duwan dowladda?
Walaal Cabdirasaaq, horta marka ugu horeysaa anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed ama Somali People's Party. Waana xisbi dimuqraadiya. Xisbigaasuna aas-aas waxaa u ah in maaragtay macnaha wax la yidhaahdo uu taageero dowlad ilaalinaysa xorriyadda iyo xuquuqda muwaadinka ama qofka bini aadanka ee waddankan jooga. Waxaanan aaminsannahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan awood ay helaan, taasoo ah inay doorasho ay soo xor u dooro karaan dadka ay rabaan oo matelaya xagga baarlamaanka iyo xagga madaxda sare ku matelaya. Dadkaas ay doorteenna ay dantooda guud ku shaqeeyaan, dareenka maaragtay iyo kalsoonida shacabka inay ku shaqeeyaan. Anigu maaragtay muxuu ahaa waan ka xumahay maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo in madaxdii Soomaaliyeed ay awooddii baarlamaanka iyo awooddii garsoorka iyo awooddii madaxtooyadaba ay hal gacan ku wada aruurto oo wax laga xumaado. Wixii ka dhacay baarlamaanka wuxuu ahayd political corruption, wax dowladdu ama xukuumaddu inay soo faragelisa maysan ahayn, laakiin xukuumaddu iyadaa u ololeysay oo ninka hor tuurtay, ninkaana keensatay, waana wax aan macquul ahayn nidaamka dimuqraadiga ah. Sidoo kale in siyaasi mucaarada oo diidan, fikir ahaan ku diidan, macnaha dowladda ku diidan, in inta loo tago la laayo ciidankiisii ama asagii habeen madow loo tago, sharciga dalku maba ogolaba qof in habeen madow loo dhaco. Se dadku bahalla maahan, moogta dowladdu waa dhaqan bahalnimo waaye, maaha in habeen madow loo dhaca maahan. Qofka waa in maalin cad loo tago, warqad loo geeyo, maxkamad imaa la yidhahdo, hadduu diido hay'adaha ku shaqaa la yidhahdo, ninkaas ha la soo qabta la yidhahdo waa markaas. Laakiin in wax la dilo oo wax la baabaashaaho wax dow ah ama munaasab maysan ahayn. Weliba nin siyaasi ah oo musharax madaxweynenimo u soo istaagay oo hamigaas intaas leeg soo galay, in maarata macnaha shacabiyaad badanna ku leh, ummaddii Soomaaliyeed ku leh, in inta la soo qaato gurigiisii loo dhaco, hantidiisii la baabaasho, la biliqaysto, ma ahan horta wax wanaagsan ma ahan. Sidaasoo kale in xildhibaanadii la handado oo maarata macnaha waxa loo cagajugleeyo oo la yidhahdo wax xukuumaddu rabta sameeya, iyadoona nidaam dimuqraadiya ma ahan. Sidaas waxaa lamida aamusinta warbaahinta. Warbaahinta maanta qof walba waa ka warqabaa, waxay noqotay wax la gatay, wax la aamusiyey, wax la handaday iyo wax maarata muxuu wax la yidhaahdo waddanka isaga tegey ayay ka mid tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed ma helayaan akhbaaraadka saxda ahaa ee ku saabsan dowladdooda? Su-aasha maanta taas weeye. Haddii meedihii la caburiyo ama la aamusiyo ama la gato, shacabkii waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn dimuqraadiyadda in shacabku si ay dareen iyo kalsooni u yeeshaan waa inay helaan akhbaarka dowladdooda, waa inay helaan akhbaarka dowladdoodana. Waxaa soo geliya saxaafaddaa keenta wixii hormaray, waxaan hormarin, Wixii hallaabay, wixii soco waayey, waxaas ura keenta. Haddii marka macnaha dowladdii ay noqoto mid isxayeysiin iyo maarata macnaha tookhid iyo faan iyo wax aan jirinin ku mashquulsan oo xaflado samaysanaysa oo meel walbaba ka hadlaysa, waxqabadna uusan jirnin, meedihiina leh yaan la iga hadlin, yaan waxyaabaha maa jira laga hadlin leh, nidaam dimuqraadi ma nidaam aan raalli ka ahana ma ahan, axsaabta siyaasadeedna raalli kama ahan nidaamkaasu. Waana waxyaaba aan ka soo horjeedno oo aan doonayno inaan la dagaalanno aan doonayno waaye.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sida aan ka warqabno, laba jeer waxaa soo taagtay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Run.
Ma laga yaabaa 2020-ka inaad ka mid noqoto musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya?
Runtii horta wax walba huba waqtigoodana waa ku xiran yihiin. Waxaana nahay xisbina waa nahay. Waxaa waaye wadatashi ballaaran oo xisbigaas markaan la yeesho, wadatashi ballaaran markaan la yeesho shacabka Soomaaliyeed aan la samaysto, waan rajaynayaa hadday ii ogolaadaan inaan ka qayb galo, waan rajaynayaa. Haddii qof kale yidhahdo qofkan kale ka habboon haysanaana inaan aqbalo, iyadana waan rajaynayaa. Labadaasba si aad la socotid maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo rajada aan qabnaa 2020-ka in doorasho ay dhacdo waa mid aan rabno inaan dhiirigelino, waana mid aan jecelnahay inay timaado. Sababta waxa weeyaan shalay markii la joogay 12 11-ka 12 2012-kii waxaa laga guuray kumeel gaar, waxaana loo guuray dowlad rasmiya, waxaana looga guuray dastuurkaas u ahay. Haddaan dastuurku jirin ahayn qabyadaahu nidaamkaas ma jireen. Waan rajaynaynaa marka inay doorashadan dhacdo si looga guuro 4.5 loona helo shacabka Soomaaliyeed inuu noqdo qof iyo cod. Laakiinse doorashadaas ma noqon kartaa mid xaqa iyo xalaala? Wax badan way ka fogaanaysaa, waxayna u badnaa doontaa in lagu shubto u badnaa doontaa. Laakiin waa tilaabo koowaad oo looga gudbay maaragtay muxuu ahaa dhaqankii 4.5 looga gudbay noqonaysaa.
Waa hagaag, daawadaasha aanu jecelnahay, guud ahaana toddobaadkan intaa ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii kulanka siyaasiga oo aalaba idinkaga yimaada Studio TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay saaxiibkiin Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, waxaana marti u ahaa oo igala qayb galay Professor Saciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga dadka Somali People Party, dhowr jeerna ka mid noqday musharaxiinta ku haminaysa inay qabtaan talada dalka. Tan iyo intii barnaamijka kan xiga aynu dib hawada u kulmi doonno, waa saaxiibkiin Qoslaaye Professor Saciid Ciise Maxamuud oo idinle sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay mudane Cabdirasaaq Qoslaaye.